Musharaxa MCA-ga woodka Neeboy ee bariga Mandheera, Mr Cabdiwahaab Barre Cilmi, ayaa shacabka deegaankaasi ka ballan qaadaya inuu wax badan ka bedeli doono nolosha dadka iyo dunidaba haddii uu ku guuleysto doorashada kursigaasi ee sanadkan. Cabdiwahaab oo dhowaan socdaal kolonyo baabuur ah kusoo maray deegaanka ayaa shacabka ka codsaday in ay la garab istaagaan guusha kursigaasi ee MCA-ga woodka Neeboy.
Marka aniga ayaa kursigaas xaq u leh, aniga ayaa dareemi kara dhalinyarada dhibka haysto, aniga ayaa dareemi kara maamooyinka, becsharooleyda, bacaadleyda, erileyda, aniga ayaa dareemi karo. Aniga ayaa kusoo dhex lugay Neeboy Secondary ilaa Bulangufu, anigaa kusoo karay meeshaas. Dhibaatada dadkan haysata 10 sano lasoo dhaafay Neeboy development hadla hadlaa waa u dambaysaa. Hadda waktiga ugu dambeeyey beryahan waxaan aragnay dadaa bursary ay bixiyeen, bursary-ga la bixi waxba kama jiraan. Bursary-yaa la bixiyaa la dhahay. Markaan waraysanay dadkii madaxda aan raadinay, bursary-ga la bixi waxaan ogaanay dadaa ilmahooda iskuul gaarnaa bursary la siiyey. War waxaas macquul miya? War macquula? War ninaan ilmihiisa iskuul gaarin aa bursary loo qori. War anigii dhalinyaradii oo jaamacadii ku jirnaa bursary la. Waxaa ila dareema hayso inta dhalinyaro oo jaamacad soo martay sideedoo kale. Marka waxaan u baahanahay in lii garab istaaga, lii dhiso. Waad aragtay, dad badan ayaa wax rabo, dad badan ayaa wax rabo, dad badan ayaa kuraa rabo taagan. Inta waxaan leenahay Ilaah u sahla, laakiin Neeboy inta anigii la taagan Ilaahay meel kale waxaa ka sii. Amiina, amiina, amiina.
Shacabka woodka Neeboy ayaa aada u soo dhoweeyey mudane Cabdiwahaab Barre Cilmi, iyagoo dadka intiisa kalena uga codsanaya in ay u codeeyaan mudanaha, waxayna sheegeen in Barre Cilmi uu wax badan oo horumar ah ka qaban doono woodka Neeboy.
Kana waa qaadni, horena waa loo soo qaadi, dhul dadka dhammaanay, dalka dhammaana laga soo qaadi. Reer Neeboyn inay nala qaadaan rabnaa biidnillah, haddaas Ilaahay raf nala qaadeen. Ninka Neeboy wadooyinka u toosin lahay waaye, ninka biyaha noo soo xariirin lahay waaye, ninka ilmaheena bursary-ga nagu raadsan lahayna waaye. Reer Neeboy haddaanaan Cabey ma qaadni, Cabey ma qaadni.
Oo soo bixisaan idinkaas soo wacyigeliseen, maxaa yeelay adiga intaad baringeed isa saarta, baringeedkana lagu saara. Waxaan rabaa inaad baringeedka iska tuurtiin oo isu soo bixisiin oo insha Allah gamuunan baan lahayn ma buuba aad garabka isqabsatiin.
Kolley waxaa meesha u imaanay Cabdiwahaab Barre Cilmi in maaragtay ay noo taagan yihiin, si fiican aan maaragtay u dooranno, qalbigu hayno. Waan ward Noboy aad nooga taagan yahay wiilka Noboy ward. Dadka degan oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay doortaan wiilkaas oo ay noo soo geliyaan. Adduunyada waxaa maaragtay isbeddel wax fiican waaya, isbeddel inuu keeni doonaan rajaynaynaa.
Siday doorasho u bilaabatay, waxaa kursiga Neewey qaadani jiray nin dhul kale ka imaaday, nin dhul kale ka imaaday aan Neewey ku dhalinin, aan aqoonin Neewey koono walba ay ku taal aan aqoonin aan siini jirnay. Hadda waktigeenaa la joogaa, indhahaan furunna, ninkii aan la fadhiisani karno oon meel u raacani karno oon taladeen u dhiibani karno aan ushu dhiibanno. Qof walba ushaan u dhiibanin. Reenewoy wax ilmaha u badan oo dhallinyarada u badan oo gaariyaasha wata oo waxbarasho la'aanta ah waxaa u badan reenewoy haddaa la fiiriyo Mandera. Waxaa yeeli maamooyinkii, hooyooyinkii ma hayaan school fees waxay ugu bixiyaan ilmihii. Bursary-gii nimanaa cunaayo, ilmihii ma soo gaarayso. Ilmihii iskuul waxay iskaga bixiyaan ma hayaan. Ninkaan taladeen u dhiiban karno oo ciyaalkeen school fees waxaan ugu bixin aan ka heli karno waa Cabey Baro, waa Cabey Baro.
Cabdiwahaab Barre Cilmi wuxuu socdaalkiisa kusoo gebagabeeyey magaalada Neeboy, halkaasi oo uu shacabka uga ballan qaaday in uu u soo laaban doono mar walbo oo uu wax badan kala hadli doono. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.